Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa dhintay sheekhii sheekhyada, Sheekh Cali Jabuuti. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannada si naxariis leh jannadiisa u geeyo. Haddii walaalayaalow sheekhaasi maalin quraata fusqi adigoo aad ku sii socotay oo aad geli lahayd aw kaa joojiyey, ama adiga oo cadhaysan aw isagoo muxaadaro macaan dadka u marinaya had maqashay oo cadhadii kaaga baaba'day, Ilaahay dartii u sheergaree, una ducee, una ducee walaalkeen oo maanta inaga hooseeya oo 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ku dadaalayay inay dadku dariiqa toosan ku sugnaadaan. Walaalayaalow, qofku maanta ayuu duca u baahan yahay. Duco maanta ayuu inooga baahan yahay, duco, duco iyo in aynu hadalhayn khayr leh aynu ku hadalhayno maanta ayuu inooga baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Noolaba waa dhinte, balse laakiin way sii kala naxdin kulushahay oo markuu sheekh kaa dhinto iyo marka uu ku dembiga iyo daroogooyinka ku jiray uu dhinto way kala naxdin badan tahay. Sidaa darteed walaalayaalow, sida ugu dhaqsaha badan sheer gareeya, ducadiinnuna waa u muhiim, ajarna waa idinku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan sheekha magaciisuuba sheegayaaba, Cali Jabuuti ku Xuseen Cali, wuxuu dhahay Cali Jabuuti, magaciisuuba sheegaya. Ninkan si toos baa asaga uu u bareerayba, magaciisuuba sheegayaaba. Laakiin muuqaalo ani xalay waxaan arkay muuqaalo aad u tiro badan oo sheekha uu geeriyo. War Sheekh Xuseen Cali ma geeriyoon. Hadduu geeriyoon lahay ee noqon lahaydne, adinka oguma horeyn lahayne, dad noocaana kama hadli lahayne. Culimo dhan Soomaaliyeed iyo dalkii Jabuutiya iyo ma garanaysaa madax iyo dad aad u tiro badan waaweyn iyo dadkii eheladiisa waxaasaa marka hore ka soo hadli lahaa. Ee sheekh waa lagu been abuurinaya, arrinta waa arrin been ah. Waxaan aad oola yaabay muuqaalkan isagane, muuqaalo badanaa xal arkay. Muuqaalkan isagane waa la dul saaray kan, sidoo kale kanne waa la dul saaray oo meel oo qabuuro ah baa la dul. Muuqaalada muhiimadda waxaa weeye shaksiga intuu soo bareero sheekha magaciisa sheegaa oo asoona geeriyoonin oo wixii hubsanin oo ma garanaysa arrintaa la imaanayo waa dembi. Waxaa kaloo dembi ah dad ashkhaasoo waa horo arrimo tacsi ka hadlaya oo tacsiyooyin kale ka hadlaya, wax la tacsiyeynaya, inaa lillahi, Allah u naxariisto, wax waa isku wada mid moogtahay, oo sheekhi dul saaray. Maxaa ka faa'iidaysaas? Maxay tahay saas? Maxaa ka faa'iidaysaa? Qabuuro la qodayo oo weligeeda dhici jirtay, meel qabuuro la qoday, sheekhiyaa soo dul saartay sawirkiisii oo waxaad ka dhigaysaa asagii la duugayba. Muxuu yahay macnahaas? Maxaa dembiga intaa dhan sheekh qofka saas samaynayo dembi intaa dhan muxuu u galabsanaya? Yani muxuu yahay macnihiisa? Mana u aha markii u horreysay oo culimada Soomaaliyeed saasoo kale lagu been abuuranaya ama ashkhaas lagu been abuuranaya ayagoo nool la leeyahay way dhinteen. Markii u horreysay maa way dhacdaa saasoo kale. Adigaanoo maalin maalmaha ka mid ama sheekha culimmada ka mid ama caamada waxay doontaan ha noqdo, qof un maalin hadlay uu tacsi diray baa waxaa la dul saarayaa sawir qof markaas nool oo laga dhigaa inuu dhinto camal. Nacuudu billah, nacuudu billah. Arrintan waxaan leenahay saddex midkood wey. Kow, horta ninkaa hadlayo waxaa laga yaabaa maqdaciisa in lasoo jarjaro. Waxa la yidhaha editing baa jiro oo dadku editingyaa la sameynaa oo hadalladaadi intii lasoo jar, kan la jar, kan la jar, kan la jar, wax aan jirin lagaaga dhigayo. Editing inuu yahay waa dhici kartaa markaa dhinaca cudurdaar ka fiirino. Haddaan dhinaca kale cudurdaar labaad ka fiirinina, waxaaba dhici kartaba in ninka intuu baraha bulshada sideenoo kale, ani hadda muuqaal baama ka sameey dadka ooga diga, war sheekh waa nool yahay, war dadka dembigan geysanaya uu Ilaahay ka cabsado, Ilaah u noqdaa, war hooy Ilaahay ka cabsada, war qiyaama idinka dambe. Waa baraarujin waxaan haddaana wada. Sideenoo kale intuu u arkay inuu jidboodaa laga yaaba uu isleeyahay alla sheekhi Soomaaliyeed ummadda baraarujin jiray, inna lillahi wa inna ilaa raajicuun, inuu saa u jidboodane waa la dhici kartaa, waa wax dhici kara wey. Tan kaleo saddexaad oo dadkana u badinayaan, ani xataan u badinaya boqolkiiba ma garanaysaa 99, waxaan ku talagal Oo qofka, ma garanaysaay, si qaldan inuu views u raadsado ama follow u raadsado ama dad badan comment oga bixiyaan ama dad badan wax si qaldan yaa, ma garanaysaay, wax u doonayaa ama dadka hadal ooga doonayaa ama in dadka iska hadladlaan oo war mawaalinta dadka maanta moogta wax ka hadalsiiya un bay rabaan, wax ka hadalsiiya dadka ay rabaan. Haddii dadka maanta kheer kasta loo sheega inuu maasha Allah dhaho, jazaaka Allahu kheer, ma hadlayaan. Dadka waxay hadlaan keliya maalinkii un been lasoo dhigo. Marka dadka maskaxdooda ku ciyaaraan way barteen dadka, mogtahay, gaar ahaan Soomaalida waa la bartay oo yacni wax un sida looga hadalsiiyaa la bartay. Saas inay ka tahana waa dhici kartaa, laakiin mar kasta waxaan leenahay qofku caqli waa leeyahay. Waxaan inay ku talagal yihiin oo wax loo badinayo waa u badinaynaa, lianna waxa weeyaan qofka waxaan ku talagalay sawirka soo saaray, editing gareyna oo dhaha sheekhi iyo nin ina lilah kuwa dul saaray, asagana u bareeray, ama ninkan hadalkiisa uu sheekha magaciisa sheega u bareeray, waxa weeyaan dadkaasi cuqubay qabaan, waa dad dembi galay, waa iftiraa, waa kadib. Maxaa yeelay haddiiba lacalla xataa aad jidbootayba, haddaan lacalla niraano, wax kasta waa la iska sugaa, iska sug. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leey: in jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu. Ma aha keliya arrin qof, ma garanaysa, intaa aragtay aad ku degdegta tacsiid diraysid keliya xataa ma aha arrinta bise maaha. Wax kasto weliga Allaha markaa maqasho ama aad aragto ama, ma garanaysaa, qof ka dhegaysato, weliga hala degdegin, waa inaad marka hore hubsato. Ilah wuxuu leey: fatabayanuu fatathabatuu, iska suga. Ilah marka ayuu la hadla dadka ahlu iimaanka, ya ayuha aladiina aamanuu. Waxayna aayadda kusoo degtay, u fiirso, bal fiiri, nin buu nabiga diray sal ly slam, dadkaas wuxuu yidhi zakawaadka ka soo qaad. Ninkan marka iyo dadka bimacnaa waxa waa cadaawad baa ka dhexaysay. Wuxuu isleeyahy maanta waxay uga faa'iidaysan kartaa qoomkan in, ma garanaysaa, intaad dhex ka noqoto inaad tiraa way diideen, dagaal lagu qaado, la baabi'iyo. Muslimiinta intay soo baxaan, ma zakadii diideen, ha hala baabi'iyo. Dhex uu ka soo noqda, markaas wuxuu yidhi nabi Alla way diideen zakawaadka. Nebiga ciidan buu diyaariyey, ciidan buu diyaariyey. Dadka zakada diiday waxa ku dhicido Ilaah aayaddan uu soo dejiyey: in jaa'akum, hadduu idin yimaado dadka ahlu iimaankow, faasiqun min faasiqe binaba'in warwado, fatabayanuu, iska suga, fatathabatuu, fatabayanuu, iska caddeeya, ha ku degdegina. Wax markaaba weligaa maqasho ama aad aragto ha ku degdegin. Maxaa dhacaya? An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hodhow, ma garanaysaa, waa ka qoomamayn doontaan intaad qof meel cidlo ka maagto oo meel cidlo ooga edeb darooto oo meel cidlo ooga carooto oo meel cidlo been ooga abuurato oo meel cidlo ku baabi'iso ama sharaftiis ku disho ama naftiis ku disho, yaa hodhow ka qoomamayn doontaan. Iska hubiya, yuu Ilaah subxana wa tacala u leeyahay. Marka sawirada noocyadan oo kale iyo dadka faafinayo waa kadib, waa iftiraa, waa been abuurad, waa xataa fiiri, waa culummada ama sheeqi, yani bimacnaa dadka way kala yihiin, beentaba sii kale xataa, beenta kale xataa shaksi markaa been u sheegto waad ka noqon kartaa, laakiin markaa mujtamac iyo bulsho hor timaado oo been u sheegto, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, kam imisaa dadkay ka naxisay, kam imisay dad kaa naxayaan. Marka waxaan ku talagal hadday kaa tahay, walle waxaa weeye xukumkaada iyo, ma garanaysaa, cuquubadaasi waxa, ma garanaysaa, raagay maaha, wax aad iyo aad u xun wey, nacuudu billah. Marka muuqaalada noocaan oo kale ha laga digtoonaado. Waxaanba la yaab lahaynba aakhiru zamana lagu jiraa hadda, annaga aakhiru zamana ku jirnaa, wax kasto la yaab ma laha. Wuxuu la yaab u lahay, nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda dhici mayso, nebiga sal alay wasalam, ilaa uu ka noqdo ninka dadka ee daawanayaan ee dhegaysanayaan ee jecel yihiin, ascadu naas kan ah, Lukac ibnu Lukac, nabiga sal slam. Waa khasiis, waa la'iim, bimacnaa waa ninka ugu, ma garanaysaa, shar badan, ugu xun, ugu khasiisan, ugu dulleysan, ugu xun. Kaas markay dadka buunbuuninayaan ee dhegaysanayaan ee jecel yihiin ya oo idaacadaha wareysanayaan, idaacadiha wareysanaya, oo ninkii dadka ugu xumaay oo ba'ita aqoon oo dad aakhiro ku xirin oo dadka adduunkoodii ka fasaadinaya oo aakhiradooda ka fasaadinayo oo way booda way kacdada ku hayo, waxa noocaas markay dadka jecel yihiin oo loogu daawasho badan yahay, ibirka ahaa, ha sugin adduun, waa aakhiru zaman wey. Waxaasoo marka dowladaha jagooyin laga wada siiyo muqayilkii, maamo kasto ama aabbo kasto ama shaksi kasto markuu naftiisa is arko inuu aakhirada ka fog yahay, Uu muqayil noqday, uu dadka laayo, uu dadka dhaco, baa waxaa la yidhahdaa dowladda geliya askari qora. Alis yaqaana Soomaalida askari qora. Ninka markuu dadyo cun yahay buu jaga helaa, markaasuu jaga helaa. Ya ninka loogu daawasho badan yahay wey ninka qabyaalada ka hadlay oo dadka kala dilaya oo u shaftumanaya oo dadka laaya dhahay oo kan dila dhahay, waa ninka loogu daawasho badan yahay. Ya ninka qaala Allahu tacaala qaala rasuullah sheegaya iyo wax maslaxadda dadka u fiican iyo caafimaadkooda iyo aakhiradooda iyo wax kasta iyo aayadooda Qur-aanka axaadiista u fasiraya, ninka loogu daawasho xun yahay wey. Saas wey. Marka aakhiru zamana lagu jiraa, la yaab male, la yaab male, aakhiru zamana lagu jiraa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay culimmada lagu been abuuranaya maalin dhexdaas hadda kahor culimo aad u tiro badan kolba mid yaa lasoo dul saaray, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi baa lagu hayaa. Warari culimada beenta laga daayo. Warari culimmada awalan baa dhegeysigooda uu nagu yaraaye oo heesooyinka iyo quranka iyo munkaraadka loo badnaaye, isqaawinta iyo balade. Hadda ognahay xadiid, bal xadiidkaasi inuu run sheegay aakhiru zaman lagu jiro oo dadka lukac ibnu lukaca loogu daawasho badan yahay, loogu jecel badan yahay oo ascadu naas u yahay. Waxaan kuu sheegay gabadha maanta bare bulsho soo fariisato ama TikTok soo fariisato xijaaban maa daawashadeeda badan ama ninka ama gabadha munkarka iyo isqaawiska iyo qurunka iyo isqaabalada maalinkaasaa xataa hadday tuurto xijaabka loogu daawasho badan yahay, loogu kumanta badan yahay, loogu falow badan yahay, loogu jecel badan yahay. Aakhiru zamana lagu jiraa, aakhiru zamana lagu jiraa, soo mina garan. Marka waxaasaba loo badnaa awalan culamo wax ka dhegeysana qaliil ee iska ah iskaba yareede. Ya culummada marka hana loo daayo, war culummada hana loo daayo. Waxa koonkan uu ku taagan yahay waa culummadaas wey. Maalinka culummada habeeni maalin saa u dhurmaan ee tagaan oo culummada inay nala joogta la rabay, ya ayaaba geerida u dedejinaysaan baa leedihin, hasii geeriyoodaba aad leedihiin. Xaggee nagu wadaan? Yaa haraya marka? Futay taagtay, way booday, way kacday, kuwa dhahayo oo la bumbuuninayo oo macno weyn laga dhigay, waxaasa soo wada haray. Waxaas markay soo haraan markuu adduunka Ilaahay subxana wa tacaala duuduuban lahaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inta istikfaar iyo culumo iyo dad ku jiraan aakhiru zamanka waxaa ka mid ah qabd alculamaa, culamada ma garanaysa in la oofsado. Sheekh hebela dhintay, sheekh hebela dhintay, waa min calaamati yowm alqiyaama. Haye, calaamadayaaba lagu sii degdegaya sheekh aan dhibanna wax lagu dhintay. Marka Sheekh Xuseen Cali xataa culamada ugu jeclaa wey, oo qalbiga fiican oo daacadda oo ta'hiirta Soomaaliya ku leh oo wacdiga leh. Marka culamada insha Allah laga xishoodo, Ilaahayna aan ka xishoono. Booskii ambiyada noogu jiraan culamada, warathatul ambiya. Culamada wax laga sheega ama ma garanaysa culamada bahalkee culamo ana ka hadlaya waa sun, waa sumaysan yihiin. Hadda qof caamo caadi ah, iska caamo caadi ah, anagoo kale dadkeenaan kale sheekh sheekh iska dhidhiga caamada ah, hadda wax ka sheegta Sheekh Bacadloo kale wax ka sheeg, waa iska caadi, waan iska kaacafina friyatiin, commentiga iskaga soo rafta, waxaa doontaan iga sheega. Laakiin culimmadayna waaweyn noo daaya, annaga nagu rafta, annaga culimo ma nihin. Ya nagu rafta, annaga culimo ma nihin, ardaya iska nahay, nagu rafta. Wuxuu Ilaahna barno waa waxaan idinla soo wadaagayno. Haddaan muuqaal samaynayno is hor imaan, annagaa diyaar u caay, annagaa diyaar u ah waxaad doontaa inaan dhahdaan. Laakiin culimmada rabbaaniyiinta noo daaya, culimmada Ilaahay noo daaya, mashaa'ikhda noo daaya, kutubta noo marinayso, masaajidada noo joogo oo habeenay maalin ma garanaysaay mujtamaca u shaqaynayo. Maxaa u dedejinaysaan? Xaggee oola degdegaysaan? Xuseen Cali hadda maanta muxuu ka haystaa? Muxuu ka haystaa? Haddii kuwo kale oo ma garanaysaa culamo isku sheeg sheeg waxaad ka sheegi leedeen maanta muuqaal ma samayn lahaynba. Laakiin haddee Sheekh Xuseen Cali ninka aragteen oo nin adduunye ahayn oo Ilaahay dartii iskaga baxo oo ma garanaysaa ubadkiisa iyo xaaskiisa midna inay kala garanayn oo maba taqaanaanba, oo nin Ilaahay dartiis u socdo oo kolba caalamka meel kasta ka dega oo Ilahay darteed dadka u wacdinayo, maxaa geri lagula degdega? Ma buuqcadu ka haysta? Ma boosu ka haysta? Soomaalidan isdagaalanka kuma jiro, waaba kaafiga iyo Jabuutiyaan wey. Aye, maxaa walaalayaalow, subxaan Allah. Marka Ilahay dembigeena dhaafo, dadka saas sameynayna Ilaah soo hanuuniyo, Allah idin barkeeyo. War ma isku waji cusubna? Ya haddaa isku waji cusubnahay, kheyraada markasta walaalo la soo wadaaga, gacmo furna kugu soo dhaweynayna, qalbi furan. Haddaa hor ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii saar si walaalo badan arrimaha noocaas oo kale uga tanazulan insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.